بسم الله على بركة الله، بسم الله على بركة الله.
Nabadoonnada ah ee madashatan qiimaha badan jooga, Sheikh Aadan oo ka socda hay-adda Waami, Sheekh Saciid oo ka socda shirkadda Kibarko, aqoon-yahanada, waxgaradka, gabdhaha qiimaha leh oo runtii sharafta leh, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda tan ee khayriga ah oo aynu ku dhagax dhignay ceelbiyood loogu talagalay dadka iyo duunyada ku nool deegaanka kan iyo duurjoogta intaba. Ceelkan muddo dheer buu qaatay dhismihiisa iyo hawshiisa, waxaana kalifay cudurkii COVID-19 oo Soomaaliya oo dhan mashaariicdii iyo shaqooyinkii dib u dhig ku sameeyey. Laakiin muddadaas dheer khayr badan Allaha siiyo Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisamad oo ah madaxa guud ee hay-adda khayriga ah ee Waami, maktabka xafiiska Soomaaliya, iyo Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Aadan iyo dhammaan culimmada maktabka ka shaqeeya ama xafiiskaas Waami, waxay ku howlanaayeen sidii looga dhabayn lahaa in deegaankan ceel loo helo. Waxaa sidoo kale isna kaalin mugleh ka qaatay Sheekh Axmed Baabaraqiis oo ah mas-uulka ugu sarreeya shirkadda Kibarko, oo habeen iyo maalin iyo galabba u caraabayay sidii ceelka ku suuroobi lahaa. Aniguna intaa aan daba socday oo hadba wixii tasiilaad iyo wixii howlnaloo ka baahan yahay aanu samaynaynay, odayaasha nabadoonnaduna ay codsiga iyo ceelka baahidiisa nagu soo celcelin jireen. Maanta waxaad moodaa riyadaasi inay rumowday, riiggii uu taagan yahay, ceelkii la dhagax dhigay, hay-addii khayriga ahayd ee Waamina ay soo sii daysay lacagtii ceelkan lagu qodi lahaa. Ceelkaani waa ceel dhammaystiran, wuxuu wataa dhammaan agabkii ceel u baahnaa. Naqshadda loo dhisayo iyo sida loo hirgelinayo way ka bedelan tahay sidii ceelashii hore loo samayn jiray. Ceelka in meel bannaan laga qodo, haanta meel bannaan laga dhiso, matoorka bannaan la dhigo, arrintaasi ma aha. Waxaa la samaynayaa dhisme 20 20 ah oo lagu xifdinayo dhammaan agabka ceelku leeyahay, sida matoorka, qolka waardiyaha, haanta. Wuxuu yeelan doonaa, haddii Alla idmo, darkii xoolaha ariga ay ka cabbaan iyo darkii xoolaha geelu ka cabbaan iyo qasabadihii loogu talagalay dhaamanka iyo dadka kaleeto oo waxa weeye aadanaha inay ka cabbaan. Wuxuu kaloo yeelan doonaa dar loogu talagalay shimbiraha, inay shimbiruhu gaar uga cabbaan. Waxaa la rabaa oo dadka haddii Ilaahayba deegaanka Ilaahay ku beeray, ceelka kanna maamulkiisa haddii Alla idmo gacanta ku hayn doona iyagoo wakiil uga ah ee dowladda Puntland iyo dowladda muxuu ahay toole ciddii la baxday sadaqadatan iyo maamulka degmada Gaalkacyaba, in ceelkan aan laga oomin cidna, uu u furan yahay wax kasta oo nafley ah. Ilaahay wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Biyaha waxaa nolol looga dhigay wax kasta oo nool, dhirta, duunyada, dadka, waxa weeye wax walba oo nafley ah biyahaasi nololba u yihiin. Marka nafley kasta biyahaasi waxa weeye waqafba u yihiin. Gacan ku hayntiisana waxaa yeelan doona dadka deegaanka kan oo wakiil uga noqon doona ciddii la baxday iyo dowladda Puntland iyo degmada Gaalkacyo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa cid allaale ciddii la baxday, ciddii ka soo shaqaysay, cidda waxa weeye gacanta ku hayn doonta oo wakiil uga noqon doonta maamulka ceelka kan marka aynu dhisana aan furayaashiisa ku wareejin doonno. Aad baan waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna ka baryaynaa inuu ceelka noo fududeeyo. Waa 220 mitir sahanka biyuhu. Waxaan rajaynaynaa inay si fudud noogu dhammaato, meesha tanna waxa weeye ay noqoto meel biyo hesha.
Ay deegaanku isbedelo, dhirtu isbedesho, dadku isbedelaan. Sidii hadda wax Ilaah idankiisa, sidii hadda gabadhu ka hadlaysay, inaanu u diyaar garowdaan baa laydinka rabaa, oo dadkii biyola'aanta uga guuray deegaanka ay dib ugu soo laabtaan, xoolihii lagu soo celiyey haddii Alla idmo. Muddo gaaban oo qariiba gudaheedna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan isugu soo laabanno annagoo u dabaaldegayna xarig jarkii ceelkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinna iyo waxa weeye dhammaantiin. Sheekh Aadan wuxuu nooga soo socdaalay xafiiska Muqdisho. Ilaahay waxaan rajaynaynaa safar khayr qaba inuu dib ugu cesho oo aan dhowaan isugu soo laabanno xarig jarka ceelka haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Xilli qorraxaa la taagan yahay, war badanoo intaa ka badan inaan sii yidhahdaan rabay, laakiin hadda ma oran karo. Jazaakum Allahu khayr. Gaar baan isku waraysan doonaa odayaasha iyo maamulka iyo dadka bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.